Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada marka koobaad iyo marka labaadba channelkii Mudane Xuseen.
Mudane Xuseen channelkiisii baan maanta ku dhownahay. Ninka walaalkiinaan maanta soo buuqanay, channelkiisii baan maanta kasoo dhaxalaynaa.
Dhaxalaynaa.
Waa ninkii Helman iyo ninkii Nino.
Nino.
Maanta halkan iga salaamay oo idile channelka waryaada kusoo yaaca.
Waa kaas. Kusoo yaaca, kusoo yaaca.
Ninka Xuseen wax badan buu nii hayaa, kusoo yaaca meesha.
Waa sida madaxdaas oo kale loo baahan yahay, raggaas oo kale, rag talently weeyaan. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay su'aalo.
Su'aalo.
Ha.
Hay.
Su'aaluhuna dee Qaar way kaa inay hadday kaa nixiyaanna dee iska raali noqdo, dee hadday naga nixiyaan.
Kala fiicane.
Su-aasha koowaad waxaan ku horreysiino Mr Faarax. Waxaan leenahay horta bulshada isbar, inkastoo si fiican lagu yaqaano.
War ku yaroo iska miskiin oo meelaha iska boodboodan yahay walaalahayo. Channel yaroo Helman Nino laleeyahan waa kasoo dhaxalaa.
Ay.
Waa kaa, waa ninkii Nino waxaa lala soo hadlayo, magacaasi yaqaanin ummaddu.
Kaas.
Sax. Walaalkiin kalaa ku xiga, Helman.
Helpman waana kaas, anigu Helpman ahaa baan ahay ya oo magaciisa caydana ayaan la tahay.
Sax.
Waa kaas deedo YouTube kaan baan kasoo dhexa hadalaa, Turkigana waan joognaa, waa la iska wadoogaya waan malaa deeta kale.
Waa la fiican yahay.
Ah.
Inta hore ku argan baa imika ku baranaysa.
Sax.
Halkii hore waana kasii bilownaya.
Hay.
Waxaan leenahay Nino ama sida ninkaa loo yaqaano Faarax, nolosha maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi nolosha waa habi, wallahi nolosha iska busy.
Sax.
Wax buuq la dhaha ma jiro.
Sax.
Waxaa qanaaco weya nolosha, waxaad haysato ku qanacsanow. Haye, lacag iyo iibaantiina koor caymadin.
Sax.
Qanaaca taama waa inay kaa muuqato.
Haye, ayaan leh.
Aniga soo ma?
Ha.
Wallahi nolosha waxaan maxaad ka aaminsan tahay su-aasha soo ahayd soo ma?
Ha.
Nolosha wallahi waxaan ka aaminsanahay dee
Dulmi.
Inkastoo dulmiguna iska jiro ya maalmahan waxaa moodaaba dee intay noloshu dadku ay soo xumaanayaan badeede.
Ha. Xagga kale isku rogeyso.
Haa.
Sax.
Laakiin wallahi noloshu iska fiican tahay. Haddaad fiicnaysatidna ku fiicnaanaysaa, haddaad xumaysatidna ku xumaanaysaa.
Way ku xumaanaysaa.
Kolba suu qofku ka dhigto.
Kolba saad u qaadatid weeyaan. Su-aasha kale waxay ku oranaysaa, waxaad neceb tahay oo haddana samaysay ma jiraan maalin kasta?
Waryaa, wax walba ku faraxsan.
Way jiraa, wax badan baa jiro.
Hurdada mooyaane, hurdada baa khayrka iga reebtee.
Hurdada si isku
Sabaaxa baa nicibaaniyo, sabaaxaana maalin kasta uu soo taagan yahay.
Sax.
Iska jira waxyaaba badan oo necabtiida, laakiin haddana la sameeyo iska jira.
Waa run.
Beentaa kamida de yaa iska caadistay, waxaad iska leedahay xaggan laba talaabaa kuu jira xaafadiina idinka maa soo bixin.
Waa run, waa run, waa run, waa
Intaa iska waxaad samaynaysid baa haddana leedahay waxaa samee, mana samaynaysid.
Nolosha.
Waa iska yar caadaysa meexa beri waa baxaysaa ba leedahay, mana baxaysa, waa iska seexanaysaa. Waxyaabaha sameynaa baa la iska caadaystay, la joojin karin.
Waa run, waa run. Su-aasha kalena dhex dhigo, anagoo ayaalo ku horreysinaya, maalintii kugu xumayd noloshaada?
Maalintii ugu xumayd nolosheeda?
Ha.
Wallaahi maalintii ugu xumayd nolosheeda maxay noqon karaysaa?
Maalin aad bisad xitaa kaa cabsiisay.
Wallaahi waxba shidna igama cabsiine.
Sax.
Maalintii igu xumayd waxaa odhan karaa ma maleeya maalintana soo martay, soo mari doontaa ma maleynay.
Ha.
Wallaahi ma xasuusta maalintaas.
Maalintaa ma xasuusid?
Maalintaa ma xasuusta.
Laakiin dee maamaha baa tirahdaa ragna bi'iisu ka sheekeeya, dumarna badhaadhahooga.
Ay. Ay. Hay.
Oo rag wuxuu ka sheekeeya un dhibtii soo martay iyo mashaakilkii soo maray.
War door baa la wada waday. Imika baraara laga wada sheekeeya. Sheekada anagaa dhawaay walaalahay. Anaga maalmaha weliba inoo baqan yihiin.
Sax.
Baraarihii inoo baqan sheekeynaa.
Maalmo xun oo xoog aad u sii xun oo
Sax.
Sheegi karo ma jiraan
wallaahi wax laga sheegi karaa ma jiro. Waa iska faraxsanaa, waa iska soconaa uun, wax nagu adkaadina ma jirto.
Ah, sax.
Ma malay wallahi, laakiin Ilaahay naga qabta dee maalmo xun lama qaadi karo.
Faarax, jacaylka see isku tihiin?
Waa isku adagna waryaa ninka. Ninka waa isku adagna. Ay.
Weligaa wax ma jeclaatay?
Daf way buuxaan waryaa.
Ma lagu laagay?
Maalin kasta maalin kasta wax la jeclaa.
Ya.
Ma lagu laagay?
Magaalana igu laashay. Waxba kuma leeyahay waryaa. Ay.
Adiguna ayaan?
Ma garan wax laga arkay.
Jacaylku waa wax jira de horta.
Haye.
Waxaad moodaysa inaad jeclaanin baa iska jeclaanaysaa.
Sax.
Ya, waxaad moodayn inuu ku jeclaanayna waa iska kaa jeclaanaya.
Sax.
Hadday noqoto jacaylku dee qof maana jeclaan, dee waxyaaba badan uu noqon karaaye.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka jacaylku iska jira.
Sheekada waxbaa loo weeciyaa. Qof baa la jooga.
Annaga cinda
Ashyaa lama rabo.
Sax.
Iska jira jacaylku laakiin waa kaas.
Haye. Sanadkii u horreeyay wax jeclaatay mise jir baad ahayd?
Waxaa xisaabta kuma jirtay.
13 jir baa.
Wardaa.
13 jir baa dadka wax jeclaa.
Haye.
Uma laakiin iska kaftamaya uma laakiin.
Jacaylku wuu jiraa oo wax jira. Jacayl hadduuna jirina dee adduunyadan ba dee ma jirteen.
Ma jirteen.
Adduunyada waxay ku dhisan tahay waa jacayl. Ninka wuxuu wax ku guursanayo waa jacayl, oo qofka jeclaaday unbuu guursanaya.
Jacayl.
Marka jacaylkuna dee wuxuu kala baxaa noocyaalka fara badan.
Noocyaal badan.
Ayuu
Shay yaroo basiida jeclaan karaysaa, qof baahaynba marka waxaa kaa farxin karaya oo kusii noolaan karaysaa.
Marka wax ku xiise geliyay toddobaad ayaa maxaa ku rahay dadkuna u arkaan inuu yahay jacayl. Marka dadka qaar waxaa iskaga luma xiisaha iyo waxaa iskaga halaabaa.
Xiisaha iyo jacayl isku mid ma bad xiisuhu uu dhammaan karaya, laakiin jacaylku laga yaabo inuu dhammaan waayo.
Sax, inuu dhammaan waa laga yaaba. Faarax, haddii ay gabari ku timaado haraadan oo ay ku tidhaahdo biyana ma rabay laakiin waa haraadanaya, maxaa samayn lahayd?
Dee haraadku waa keenti.
Haraadka waad ka
Qofka yaa isfahanadii horta. Qofka inuu Soomaali ku hadlo.
Sax.
Uu yidhaahdo walaala waxaa haraadkaasay ahayd. Markaasa la weydiinaya.
Haraadka jacaylkaan u malay.
Ya mayadaa la weydiinaya dee.
Sax, iyada la weydiinaya, iyada la weydiinaya.
Biyo ma rabsa soo maa. Haraadku wuxuu iyadaa sheegay.
Kolba qof suu haraasina loo haraad tiraa.
Waa sida weyn, waa sida weyn. Innaga oo barnaamijka kusii dheeranaynin, haddii aan usoo laabmo Mr. Ayaanle, waxaan oran lahaa kaba soo qaad waxaa leedahay xaas. Xaas baa leedahay. Meel fiican baad degan tahay, guri fiican, maasha Allah, happy baa tahay. Xayaat Hotel baa ku jirtaa. Nin gaardiyana kuu shaqeeya. Islaantaadii xaaska ku lahayd ayaa gaardiyaankii jeclaatay. Maxaa samayn lahayd?
Dee iska raac walaalay.
Lagu kala geey.
Lagu kala geey, maxaa biba jeclaatay khalaas. Maxaa
Laakiin maxaa keenay baa oran lahayd? Sababta maxaa keenay oran lahayd?
Sababta wallahi ma garanayo.
May boon kuma yar xajiseen.
May asrac khalaas.
Dalaaqayga sariirta
dib. Fooqalmii sira jooga. Lama sugi.
Sax. Barnaamijka intaa inoogu egyahay. Waxaan jecel lahay inaad bulshada salaantaan. Maxaan ku rahdaay, meeshaad joogtaan hadee sida horeyba u sheegteen aad kasoo dhex muuqataan waxa weeyaan Ma maqaaxidii ama
Sax. Mudane Xuseen.
Waayo, maqaaxigii Mudane Xuseen baa maanta su'aalo yar oo imtixaan ah. Su'aalaha adduunku ma dhamaadaan way dhibaatada lagu sheego, su'aalo lagula kala fadhiisto. Ya maqaaxigii walaalkiin baan fadhinaa maanta, Mudane Xuseen ninkan wada arkaysiin ina taqaanay intuu qoonina maanta barani.
Maanta barani.
Waa kana channelka la soo siyaartoryada.
Soo siyaarto walaaliin help
Ilmaha loola dhaca
oo indala peace ha shaartiya like waxaa waxba nima weydiinayaan.
Waa sidaa.
Wax walba adigu imanaysa makaxada.
Wax walba keeni.
Waxyaaba badan weliba anagu aan ku jirin ba anagu sameynba.
Ma waalan tahay, waxa soo socday ogey weliba.
Ma garatay?
Sax.
Wax badan way nii diyaarsan yihiin.
Sax.
Xaggan inaga hela dee.
Insha Allah intaaba kusoo gabagabayna barnaamijka. Walaalaheena aad bay u mahadsan yihiin say maanta waktigooga qaaliga ay noo siiyeen, ay halkan noogu soo fariisteen. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.